Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga
Sharciga kuma furna, mooshin baan keenay.
Hadday sidaan hadda ay ku noqdaan oo meelahii ay ka yimaadeen oo madaxweyneyaasha uu ahaayeen ay ku noqdaan.
Shirka la rabo inuu halkan ka furmo, shirka dadkii mudnaa ee madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay Xamar u yimaadeen ilaa iyo hadda qabsoomila. Weliba la leeyahay waxaa lagu murmayaa Villa Soomaaliya imaada iyo Xalana aan ku qaban. Madaxweynuhu waxaan weydiinayaa, Xalane miyayna ka mid aheen magaalo madaxda dalka ee aada xakunto? In magaalo madaxdii meel aad tidhaahda ha lagu qabta shir, meesha Villa Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax ma aha. Meesha markaa aniga aan fadhiista shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxaa idin dhex mari dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaama ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynayni. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tidhaahdid Villa ha yimaadeen, xujaan u aragnaa. Xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibi. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkaan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamaynaa. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Dadkii muxuu ahay stakeholderska ahaa ee dalkan taladiisa wax ka lahaa ay caawa ku toddoba ay joogaan muxuu ahaayey magaala madaxda caasimadda Muqdisho oo usoo mustacajileen inay dalkan taladiisa iyo jihadiisa iyo muxuu ahaayey wada ogolaanshihiisa ay qayb ka noqdaan, inuu safaro isaga baxaayo bilaayacniya oo la ogyahay ummadda Soomaaliyeed wasiiro iyo dad ka hooseeya ay mateli karaan qaranka Soomaaliyeed, inuu isaga baxaayo oo meelaha uu iska marmaraayo oo aan mas-uuliyadda muujin, owalna la arkayo inuu shirka dibindaabiyeynayo. Taas waxaan u diraynaa baaq ayaga ummadda Soomaaliyeed inay arkaan garta ummadda Soomaaliyeed bay la taalaaye. Madaxweyne iyo dowladdiisu ila isaga ugu sarreeye dhinacooda muxuu ahaayey sida ay tahay ay mas-uuliyad darrada ay muujinayaan. Golaha mustaqbalkuna way ku ammaanan yihiin mas-uuliyadda ay muujiyeen inuu mustacjaleen, xataa qaarkood ay amnigooda iyo muxuu ahaayey khatar usoo geliyeen oo ah in diyaaradahoodii iyo fuudda la socotay hawada laga celiyey. Ilaa iminkana ay mustacjil u yihiin oo ay magaalada madaxda Muqdisho, Xalana ila waa goob ka mid ah magaalada madaxda Muqdisho oo deegaanka Soomaaliyeed deegaan ka mid ah, ay u joogaan oo ay u fadhiyaan gogol. Aadan Madoobe 70 xildhibaan buu ganaaxay. Waxa uu ka shaqaynayay wax habraac iyo dastuur iyo nidaam meel ka mara ma ahayn. Baarlamaankuna waa xirmay, mandatekiisuna waa gebagabo oo waxa ka haray hadda 2 bilood wax ka yar. Iyadana muxuu ahaayey xildhibaanada caytamaya annagu waxba ka odhan mayno, dad noola oosto. Guddi muxuu ahaayey horudhaca oo arrimahan ka shaqeeya oo soo talabixin ka soo sameeya sharci ah, mid sharci iyo mid muxuu ahaayey abaabulba ayaanu saarnay. Shaqadana waa noo socotaa.
Marka ma ahan in aad keliga aad ku tashato. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, madaxweynew, dalku waa la wada leeyahay, dalka adaa madaxweyne u ah. Dhibaatooyin badan baa jiro. Waxaa halkan kugu yimid ood gogol dhigtay in la wada arko madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa madaxweyneyaal halkan kugu yimid, waana dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Waxay ahayd inaad qaabisho. Weligeed baa Afisyoone lagu shiri jiray. Haddii ay imaado wada tashi, dadkuna xoogaa wax dhex yaallaan, adigaa madaxweyne u ah. Ma aha inaad villada aad ku qasabto oo tidhaaha villada imaada. Hadday sidaan hadda ay ku noqdaan oo meelahii ay ka yimaadeen oo madaxweyneyaasha uu ahaayeen ay ku noqdaan, waddankii dhibaato iyo carqalad iyo kala tag weyn baa imaanhayo. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha shacabka wax sheegi lahaa, sharci dejinta ahaa, inaan ku saxno. Sidaan yaan lagu kala tegine. Madaxweynow, dalka badbaadi. Dadka talada kula wadoo ku dhahaya ha u tegin, adaa madaxweyne ha lagu yimaadana waa ku qaldahayaan. Waxay kugu qaldahayaan ma rabaan in la heshiiyo, ma rabaan in la isu yimaado, ma rabaan waddanka inuu mid noqdo.
Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay Sharci darrada iyo ku takrifalka awoodeed iyo ku tumashada dastuurka iyo xaaladda hubanti la'aanta ee la gelinayo dalka oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Sidaa la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiirro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirrinimo iyo mooryaannimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kaleoo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan la gaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas'uuliyad darradooda aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga barakiciya ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sarreynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharcina kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkana waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darro ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay saa la socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadamadow shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtayina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi la soo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh ee Aadan Madoobe baarlamaanka isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hadda kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis ay ku ahaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.